Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Haatan. Qodobadaad ku daawan doontana waxaa ka mid ah, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu raalli ka noqdo, xiisada dowladda wadanka Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan u dhexaysa oo mar kale cirkaasi maraysa. Hanjabaad culus ayaa la isdhaafsanayaa. Ma laga yaabo dagaalkii mar kale in dib looga laabto? Waxay khubrada ka yiraahdeen dunida waxaa ka soconaya ilaha gaarka ah ee labada dhinacba ay u kala waramayaan ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Ma waxaa soconaya heshiis sir ah ama qaar ka mida dowlado aan weli la shaacin ay ka shaqaynayaan oo u dhexeeya dowladda wadanka Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Sidee saddex duuliyo oo diyaarad dagaal waday ay gacanta uga galeen dowladda wadanka Qatar xilligii uu soconayay dagaalka tooska ah ee Iiraan iyo Maraykanka iyo xulafadiisa, gaar ahaan bishii Maarso? Dowladda wadanka Iiraan xog cajiib ah ayay hadda daha ka qaadaysaahe, dhab miya mise waa la isku dheelaya? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Dowladda wadanka Iiraan oo mar kale wadanka Faransiiska u dirtay fariin qallafsan oo ku saabsan laba kala darar mid doorta, maxay ka wadaa? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Sacuudi Carabiya oo hadda ogaatay in xaaladda ay ku qallafsan tahay, meel cidlana ay qowleysan tahay ama goob cidle ay taagan tahay. Weerarkii lagu qaaday magaalada Sanaca lama mahadin. Sacuudi Carabiya dhaqaalaheeda dhulka ayuu kusii socdaa. Waxaa la yidhi nin daad qaaday xumbucuskay. Sacuudiga xaalkaa ku liita. Weeraro culus oo Sacuudiga iyo Xuutiga u dhexeeya ayaa Yeman ka soconaya. Weerarkii ugu dambeeyey ayaanu isla soo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad aad baad umahadsantihiin. Soo dhawaado, kanaalka subscribe siiya, la wadaaga saaxiibadiina, muuqaalka aragtidiina ka dhiibta haddii Alla ka dhigo. Marka ugu horeysa u duceeya dalkeena inuu Ilaahay ka dhigo kan ugu dhaqaalaha badan uguna awooda badan qaaradda Afrika, dowlad muslima oo sunno ah madhabkeedu Shaaficiya ayaanu Ilaahay weydiisanayna, iyo hogaan sare oo wanaagsan sida Cumar ibn Alkhadaab iyo Khaalid bin Waliid iyo Salaxdiin Al-Ayuubi ama Cumar ibn Cabdilcasiis biidn Illaah. Dadka muslimiinta ah ee mujrimiinta iyo munaafiqiinta iyo gaalada ay xabsiyada ku cadaabayaan, Ilaahay subxaana watacaala xabsiga ha ka soo sii daayo, dembigooda Allah ha dhaafo. Walaalaha reer Falastiin, reer Yeman iyo reer Iiraan iyo reer Libnaan dhibaato culus ayaa haysata. Ilahi subxaana watacaala ha ka dulqaado. Qof kasta oo muslim ah oo dhiban dhibta Allah ka dulqaado, ila aldaalimiina waalfaajiriina waalmujrimiina. Dadka muslimiinta ah ee baahanna wax badan oo baraka leh oo deg deg Allaha siiyo. Dadkeen iyo dowladeena iyo diinteena kuwa Ilaahay subxaana watacaala uu raalli ka yahay Allah ka dhigo. Dadka Soomaaliyeedna quluubtood burcad Allah isu mariyo. Soo dhawaad hagaag. Gobolka Bariga Dhexe ayaan ku hormaraynaa. Waxaa jirta warbixino si yaab leh loo soo bandhigayo, qaar ka mid a la warinayo in Iiraaniyiinta iyo dowladda wadanka Maraykanka dagaalkoodii iyo xaaladoodu ay marba marka ka dambeyso ay noqonayso kuwo aada u sii xumaanayo. Waxaa laleeyahay Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan ayaa si weyn uga carootay hadal uu sheegay madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump, hadalkaas oo Donald Trump uu ku yiri gacanka Hormus wuxuu leeyahay waa dhul ay America leedahay. Waa markii ugu horeysay ee dowladda wadanka Maraykanka hadal noocaana uu kasoo yiro, laakiin mas-uuliyiinta iyo diblomaasiyiinta caalamka iyo kuwa Amerikaankuba Trump waa la yaaban yihiin. Yani lahaashuhu Maraykanka 10,000 oo kilomitr ayuu u jiraa gobolka Bariga Dhexe. Marka goormuu yeeshay? Ma dagaalkii ka hor buu yeeshay? Ma dagaalkii kadib ayuu yeeshay? Hadduu dagaalkii ka hor lahaa, muxuu degi waayey dhulka taariikhiga ee Maraykanka meeshuu? Yani waa hadal uu kibirka iyo isla weynida ka keentay weeye. Qaar ka midna muxaliliintu waxay leeyihin maya, kibir isla weyni midna kama keenine, wuxuu rabaa waxay warbaahintu hadal haysuu rabaa. Trump waa nin aad u jecel inuu warbaahinta oo dhan 24-ka saac "Trump baa yiri, Trump baa yiri". Waxaa qof aad u xiiseeya weeye, laakiin ma aha nin dabcan xafiiskuu fadhiya u qalamo sida muxaliliin badan ay warinayaan. Professor Mearsheimer iyo Professor Sachs iyo Professor Maxamed Mandari, Maxamed Madrani nin la yiraahdo oo reer Iiraan isaguna, Maxamed Mandani ayaa lahaa, reer Iiraan ayaa iyaguna waxay leeyihiin Donald Trump yani siduu hadda ku socdo iyo qaabka uu u wajahayo xaalka gobolka Bariga Dhexe ma aha mid yani Iiraan ay nabad iyo barwaaqo ama wada hadal lagu geli karo, waayo waa la wada ogyahay caalamka oo dhan in Maraykanka dhul uu isagu leeyahay ku oolay in gobolka Bariga Dhexe gacanka Hormusna hadda wuxuu ninka waxbaa yaabka leh.
Gacanka Hormus oo Iiraaniyiinta gacantooda ku jira wuxuu ku leeyahay gacankaas Maraykankaa maamulo, annagaa maraakiibta sii dayna, annagaa fasaxna, annagaa annagaa annagaa. Waxaa maxay tahay? Marka ninkii Trump ahaa marka xaalku waa ku liita. Iiraaniyiintu waxay leeyihiin haddaad adigu leedahay waa kaase kaali imow hadee, yani anigaa leh haddii ay yani mid kale de hadalka laftirkiisu waxaa la leeyahay caalamkii wuxuu tusayaa in dunidii xeerarkii iyo xeshoodkii uu dhammaaday. Marka waxay kusoo kordhaan isla eegi doon haddii Alla ka dhigo. Hagaag, telefishinka Aljaziira waxda af Carabiga ayaa sheeko cajiib ah warinaysa. Sida laga soo xigtay Ilaalada Kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, war ka soo baxay oo lagu daabacay wakaaladda wararka ee Faris la yiraah ayaa sheeko cajiiba markii ugu horeysay. Iiraan waxay leedahay saddex duuliye oo u dhalatay wadanka Iiraan ayay dowladda Qatar haysaa. Saddexdaas duuliye diyaarad kuwa dagaalka ayay wadeen oo waxay weerar ku ahaayeen saldhig dowladda wadanka Maraykanka ay Qatar ku leedahay. Weerarkaas marka bishii Maarso ayuu dhacay. Iiraaniyiintu marka waxay leeyihiin saddexdaas duuliye oo weerar ku ahaa saldhig uu cadowgu ku leeyahay wadanka Qatar ayaa la qabtay ka gadaal markii diyaaradoodii lasoo riday. Okay, Iiraan inta badan diyaarado drones ayo gantaala lagu yaqiinay, laakiin waa sax, Iiraan diyaarado ay leedahay. Matalan waxay leedahay F-5 diyaarad la yiraahdo, F-4 diyaarad la yiraahdo, diyaarado kale iyaguna kuwii Soviet Unionki ah, kuwa kale iyaguna diyaarado ahoo dee dowladda wadanka Ruushku qaarkood adigu diyaarado ay leedahay. Laakiin inta badan Iiraan diyaaradaheedu waa diyaarado qadiimi ah weeye, yacni cunuqabateyn waa saarneedo ayaa saarneed. Marka ma helin dhanka diyaaradaha ee militariga markay timaado, inkastoo diyaarad military hadda wax badan baan lagu qaban karin. Maraykanka F-35 muxuu ku qabtay? F-16 muxuu ku qabtay? 17 waxba. Marka waxba ka muhiimsan gantaalada iyo diyaaradaha droniska. Laakiin bishii Maarso, 5 bilood kadib, in dowladda wadanka Iiraan ay leedahay duuliyaal saddex ah ayay naga haysataa dowladda wadanka Qatar oo diyaaradoodii la soo riday, Laandheerta Cas waxaan ka codsanaynaa in duuliyaashaas ay markaa ka howlgasho si ay xoriyadooda dib uga helaan. Okay, intii uu dagaalka soconayay dowladda wadanka Qatar ma sheegin in diyaarad Iiraaniyiintu ay leedahay soo rideen, ma sheegin in duuliyaal gacanta looga dhigay, ma sheegin. Iiraanna ma sheegan, Maraykankana ma sheegin, Qatarna ma sheegin. Suurtagal ma tahay in wax aan Maraykanka ogeyn ay dowladda wadanka Qatar og tahay oo waxaasi ma jiraan? Maya. Yacni marka waxaan isweydiinayaa, Maraykanku wuu ku fahan lahaa xilligaas hadduu diyaaradda Iiraan leeda soo radayo, duuliyaasheedanu haynaayo, waka waka waka, waa la qariyey, wax kasta waa la qariyey. Marka Qatar ma sheegan, Iiraaniyiintu laftirkood intuu dagaalka soconayay oo dhan way aamuseen. Diyaaradana laka soo riday iyo haddii laba duuliyaalana laka haya iyo midba ma lahaynba. Marka hadda in Iiraaniyiintu ay leeyihiin saddex duuliyaana laka hayaa, diyaarad dagaal bay wadeen, saldhigga Maraykanka ee Alcubeydiyaha la yiraa ee Qatar ku yaaleen weerar ku ahaayeen, dowladda wadanka Qatarana haysee, Laandheerta Cas ha ku yani waxaan ka codsanaynaa inay ka qayb qaadato sii deynta duuliyaashaasi. Marka wax isweydiin ayaa jira, Maraykanka oo soo riday diyaarad dagaal oo ay Iiraan leedahay wuu sheegi lahaa. Qatar laftirkeed waxay odhan lahay diyaaradan uu soo ridnay waa, laakiin waxaa isweeye waxa mafajalba Iiraaniyiintu ma waxay Qatar ka ma waxaan wax jirin miya, ma waxaan jirin ba? Kolley waxaa leeyahay Iiraaniyiintu mararka qaar maxaa loo sheegi waayey? Waxaa dhici karta sida laleeyahay in sababta Qatar iyo Maraykanka u sheegi waayeen inay tahay in Iiraaniyiintu laftirkood ay duulayaal Qatar u dhashay ama Carabta u dhashay oo diyaaradahood ay magaranaysa Iiraan duulaan ku ah in la qabtay ayaa dhici karta. Waxaa kaloo dhici karta in Iiraan waxaa jirtay dhowr duuliya oo militariga wadanka Maraykanka laftirkooda laga soo riday, laga qabtay ayaa jirtay. Marka Iiraaniyiintu waxay tidhi haddaad duuliyaashaasi qabataan oo ashaacisaan, annaguna waxaan hayno ee aan qabanay ayaanu shaacinayna. Oo waxaa la odhan karaa marka Iiraaniyiintu wax weyn bay dagaalka ka faa'iideen, wax weyn bay gacanta ku hayaan. Marka waa midi keentay marka in Maraykanku uu yidhaahdo Qatar ay hashaacin duuliyaashaad aa haysato oo qaab maxbuus ahaan duuliyaashaasu ay Qatar u hayso. Marka su-aalo badan baa ka dhalanaya, laakiin Iiraan waxay leedahay ilaa iyo hadda Qatar nooma soo jawaabin bay leedahay. Marka mararka qaarna ma waxaa laga wadaa dagaalkaa soo laaban doona? Marka Qatar waxaa laleeyahay haddii aad duuliyaashaas soo dhiibi weydo, haddee waa ku burburinayna ma laga wadaa? Dagaalka soo socdaad arki doontaa waxaad naga dhexeshaa leedahay ma laga wadaa? Yacni hadal aan garan waayo meel u macnay. Dowladda Qatarna ma oran anigu duuliyaashiina ma haya, ma oran. Marka su-aalo badan baa jira. Iiraan laftirkeeda 5 bilood kadib inay sheegto sababtu maxay tahay?
Maraykanka ma ka warqabaa? Hadday dowladda waddanka Maraykanka ka warqabto, maxay waa hore u sheegan waayeen? Dadka qaar marka waxay leeyihiin duuliyaal Amerikaan ah iyo sir badan oo intuu dagaalka socday oo muhiim ah oo dowladda wadanka Qatar iyo Maraykankaba laga hayo ayaa jirto oo Iiraan gacanta ku hayso. Sidaasi daraaddeed marka Iiraan waxaa marka waxaa laga baqay in waxaa si hoose loo dhameeyo in lagu heshiiyey ayaa dhici karta, laakiin hadda Iiraaniyiintu ay shaacinayaan. Kolley waana sila arki doonaa ku dhamaatay, laakiin diyaarad dagaal kolley Qatar ma soo ridin oo Maraykankaa soo riday. Marka waa shaki badan baa jira goorta. Kolley waa bishii Maarso sida Iiraaniyiintu sheegayaan. Waxay kusoo kordha haddii Alla ka dhiwan isla eegi doona, laakiin waa su-aalo badan baa jira. Qatarna ma sheegan, Maraykanka inay diyaarad Iiraan leeyihiin suuradeed ma sheegan, inkastoo dhowr maalmood ka hor bishiina dhaaftay bartamaheed aan arkayay iyada oo Iiraan leedahay intii dagaalku socday waxaanu isticmaalaynay diyaaradahaygii qadiimiga ahaa, kuwaas oo inta wadamada Khaliijka soo duqeeyey si nabada Iiraan ugu soo laabtay. 2 toddobaad, 3 toddobaad ka hor warbixintaasaan akhrinayo oo Iiraaniyiintu ay leeyihiin diyaaradahana dagaalka qaarkood ayaa inta saldhigyada wadanka Maraykanka aan ku weerarnay, aan kusoo burburinay, ayaanu kusoo laabanay, oo wixii saldhigyada wadanka Maraykanka Baxrayn iyo Kuwait iyo Imaaraadkii Qatar waxaanu ku burburinay gantaal oo keliya ma ahayne, ee qaarkood waxay ahaayeen diyaarado toos ee intaan bambooyin ugu rakabnay oo duuliyaasheena ay koreen. Marka ma aqaan, kolley wixii kusoo kordha waan isla eegi doonaa. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan, Cabaas Caragji, ayaa weerar afka ku qaaday wadanka Faransiiska ka gadal markii dhowr maalmood dowlad ka hor wadanka Faransiisku ay sheegtay Iiraaniyiintu in dadkoodu ay laynayaan oo dadka dibadbaxyaasha ay dilayaan, qaar ay deldelayaan. Sidaas daraaddeed Iiraan looga baahan yahay inay ilaaliso xuquuqul insaanka. Xuquuqul insaanka ee Faransiiska iyo reer galbeedku 2007 iyo 7dii bishii Agost, 7dii bishii Oktoobar 2023 laga soo bilaaba ilaa maanta, ma wadamada reer galbeedka xuquuqul insaan dad u sheegi kara? Ma dadkaasa xuquuqul insaan ka hadli kara? Ma dadka wixii hub ah ee magaalada Gaza iyo shacabkii reer Falastiin iyo ilaali yowm waxaa Libnaan iyo Falastiin ka soconaya daawanaya ee iska aamusan, bal ee hub iyo xirfad iyo xeelad ku taageeraya, miyaa Iiraan oran kara dadkaad laynaysaa? Oo hadday sidaa dhab tahay, maxay uga hadli waayeen duulaankii gardarada ahaa ee Maraykanka iyo maleeshiyaadka shuftada ah ay Iiraan ku qaadeen oo madaxda waddanka Iiraan la laayay? 5000 oo dad ah ayaa lagu dilay sida Iiraaniyiintu ay sheegeen dagaalkase. Libnaan 4000 inka badan baa lagu dilay, Falastiin 70,000 bay kor usii dhaafaysaahe. Waxaas oo dhan dadkii dilay iyagu maxay u xisaabtami waayeen? Maalin keliya miyaad aragteen Faransiiska oo Maraykanka cambaaraynaya? Maalin keliya miyaad aragteen Faransiiska iyo reer galbeedka oo cambaaraynaya maleeshiyaadka shuftada ee dhulka muslimiinta xooga ku jooga, marka laga reebo wadanka Spain iyo Talyaaniga oo iyadoo laftigeed mar dambe gadaal ka soo gashay? Marka Spain hadda waa aragteen wixii ku dhacay. Intaas loo daba taagay, NATO ha laga saaro, Yurub ha laga saaro, sida looga kacasiyay liajli in dulmiga reer Falastiin lagu hayo oo keliya ay ka hadashay. Waxaan leeyahay kuwii muslimiinta sheeganayaba maleeshiyaadka burcadee taageeraya ogol in la tirtiree, maxaa adiga kaa qaylisinaya? Marka muslim macnale ma jiro ilaa Iiraan iyo xulafadeeda mooye hawsha. Marka wasiirka arrimaha dibadda wuxuu leeyahay, naadaro calaacalka intaas ka dee, siduu yiri, haddiiba xuquuqul insaan laga hadlayo, adinka u baahan buu in la idinla xisaabtamo, yiri. Marka laakiin mid baan kuu sheegayaayo, afaaraha gudaha wadanka Iiraan iyo gudaha wadanka Iiraan waxaa ka jira adigu mas-uulo ma ahid, shacabka Iiraan adigu mas-uulo ma ahid, umana hadli kartid. Marka haddii aad ka bixi weydid gudaha wadanka Iiraan iyo faragelintaada, te adiguna waxaad nagala kulantaa leedahay, ayaa uu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Dabcan meeshan tactical la ciyaaraya, hogaamiyaasha hogaamiyaala loo helay, ciidanka ciidan baa loo helay, wasiirka wasiir baa loo helay, taliya taliyaa loo helay, markabka markab baa loo helay. Iiraan Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo, ha xafido, ha caqiidadooda iyo usuushooda Ilaahay subxaana watacaala ha sugo. Laakiin Iiraaniyiintu waa wacdaray dhigeen, tusaale fiican weeye. Halka Sacuudi Carabiya iyo kuwii munaafiqiinta ahaa ee muslimiinta hor joogay maanta 5 milyan oo Yuhuud ah ayaa waxay gumaadaysaa walaalahood oo ay afarta koone kaga hareeraysan yihiin. Allow maanta da Yurub geeskeeda ku yaalla maxay cudurdaar heli lahaayeen? Uma dhoweyni lowlaa ay ku yaal meel muslimiinta ay ka gaari karaan. Allah maxay cudurdaar heli lahaayeen? Laakiin Ilaahay wuxuu yaqaanaa sida dadka kadaabiinta iyo mujrimiinta loo fadeexeeyo. Marka afarta koone qolo muslimiin sheegataa kaga hareeraysan. Masar baa igu daran, 120 milyan oo Masaari ah ayaa ku hareeraysan dadka walaalaha sidaa loo geliyo, laakiin ma dhaqaaqayaan.
Yanaamka guthaa yani waa xumbadaad qaaday weeye. Wax caalamulislaami maanta joogo dhan markaasaa laga yaaba inay ku yiraahdaan Iiraan waa shiico, Iiraan halkaasay ka baxday. War adigu shiica muxuu yahay? Gaal hadduu yahay oo gartaadu garab taagan yahay, waa ayaamahaas waa la garab istaagaya. Gaal hadduu yahay oo garta adigu aa leedahay uu garabkaaga taagan yahay, iga la oran maayo ordoo iga tag. Marka waxbaa yaab la weeye. U fiirso hadda markii Gaza iyo Libnaan iyo Iiraan la weerarayay, wax midayn muslim iyo maya, laakiin marka Sacuudi Carabiya la weeraray, Xuuti waa iska dhicinayaan inta koorad inta koobaya, waxyaaba yaab la weeye. Marka cadowgooda koobaad iyo labaad kuwa caalamulislaami maanta maamulaya waa shucuubta ay maamulaan weeye. Walaa Israa'iil ma aha, walaa Maraykan ma aha, walaa dowlad kale ma aha. Akbaru lcaduwu haulaai alqaa'id, yani nimankan maanta caalamulislaami jooga, ilaa man raxima rabbii, yani cadowgooda ugu weyn waa shucuubta ay maamulaan weeye. Ya marka yani rasaas ma tuura dalqa waaxida ilaa shacabkooday ku laayaan. Marka waa taas waxaan u malaynaya isla fahanay. Sacuudi Carabiya ayaa hadda waxay kaalmo military ka raadinaysaa wadanka la yihahdo Ciraaq. Waxaan u malaynaya xaalkaasi inuu iska cadiyay. Waxaa la yidhi nin daad qaado xumbo cuskay. Wasiirka gaashaandhigga ee boqortooyada Sacuudi Carabiya Amiir Khaalid midka lagu magacaabo ayaa waxa uu tegay wadanka la yihahdo Ciraaq, isaga oo leh garab baanu idinka rabnaa, waa iskaalmaysanaynaa, ururka yani muslimiinta ee NATO cusub kusoo biira ama NATOda cusub, waxaan rabnaa difaac mushtaraka inaan yeelano. Sacuudi Carabiya horta waa khafiiftay, cid kasta waxay ku leedahay, Soomaaliya hataa waxay leedahay difaacul mushtarik aan galno. Soomaaliya aan ku arki jiray qof kasto adduunka, dowlad kasta, xataa hadday shaydaan tahay, difaaca joog. Bakistan bay kula fiiri, Ethiopia bay kula jirtaa, Imaaraadka kula jirtaa, Uganda kula jirtaa, wax alla Kenya bay kula jirtaa. Wax allaale qofka yirahdaba ma ku yaal haa bayle diyaaraanu nahay. War maxaa waajibaad ka dhalan kara iyo adigu maanta maxaa tahay iyo midna male. Iyagu waa sidii wax la isticmaalayo oo kale weeye, ileen hilib biseeloo saxan ku jira cunid ma diido. Marka noocaas oo kaleeto weeye. Sacuudi Carabiya dagaalo culus ayaa lagaga hayaa gudaha wadanka Yeman. Xogaga reer Yeman ee Ansaarallah ayaa weeraro culus ku hay dekada la yidhahdo Almakha oo ku taalla koonfur galbeed ee wadanka Yeman, halkaas oo militariga Sacuudi Carabiya iyo koox calooshu shaqaystaale Sacuudigu taageero ay xarumo ku leeyihiin. Weeraradii ugu dambeeyey ee dhacayna waxaa la weeraray Xuutigu dagaalka horumarin ay ka sameeyeen. Sidoo kaleeto ciidanka Sacuudi Carabiyana dib u gurasho inay sameeyeen oo dhinac xuduudooda usoo cararayaan. Muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa muujinaya xer ay ku jireen militariga Sacuudi Carabiya oo Xuutigu si toosa intay u weerareen, dabadna maxaabiis tiro badan laga kaxaysanayo, kuwaasoo isugu jira ciidanku boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo calooshadu shaqaystayaal Sacuudigu ay ku xamaalanaysay. Marka wararkana ugu dambeeyay wixii kale kusoo korra waan idinla wadaagi doonaa saaxiibada. Inta ka horeysa waxaan idin leeyahay nabadgelyo.